Haddaynan tan halis ahayn, halis kale maba aqaanba. Halistan adigay kuusoo socotaa oona isoo socotaa oo waddamada muslimiinta dhan usoo socotaa. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Shalay waxay noo maraysay ayadoo qolaba qolada kale ay eedaynayso. Arrintaasi marka aan ka soo tagno, waxaa jirtay in duqayn badan oo ugu yaraan 200 oo target ama meelo ay Israa'iil duqaysay, sidaasoo kalena Xamaas inay 50 gantaal ku ridda Israa'iil, iyo dagaal weji ka weji ah oo meelaha qaarkiisa ka dhacay. Maanta maxaa marka dambeeyey? Xalay ilaa shalay ilaa maantadan waxaa dhacaya, warqadahan ayaa loo tuuraya oo loo daadinayaa reer Gaza, gaar ahaan dhinacaasi iyo koonfurta. Maxaa ku qoran? Ugu horeyn haddaan ka hadalno qoraalka gaduudka ah, waxa weeyaan "Laqad acdara man andar", qof kuu digay kuma dilin. Waxaa ku qoran dabcan waa qabiilo iyo xaafado laleeyahay guura ama laleeyahay ka guura. Marka arrintaa ka tagna, arrin kale waxaa jirta oo aad iyo aad looga shakisnaa oo la isdhahayay waa been oo rumowday. Waxay tahay waa qariiradan aad arkaysaan. Qariiradan ma aaminaysa haddaan ku dhawaa Gaza, khaasatan oo lasoo dhaweeyey, nambarana loo sameeyey. Weliba hadda qaybtan yar ayaa nambaro leh. Asal ahaan marka haddaan ku tuso khariirada Gaza, labadan nooc ayay u kala qaybisay ama labadan qaybood ayay ka dhigtay Israa'iil. Dhinacan gaduudka ah ama dhiigga ah waa meelaha ay duqaysay, bal ay guryihii dhammaan ay burburisay si kaamil ah ama si haaf ah oo in badan oo ka mid ah, yani dabcan laakiin lama degi kara siday ahaataba. Qaybtan marka cagaarta ah oo ah koonfurta Gaza ayaa nabad ahayd. Nabad ahayd marka aan leeyahay ma ahan inaan la duqaynayne, laakiin ugu yaraan duqaynta iyo burburka halkan wuu ku yaraa. Hadda meeshan la isku haystaa. Maxaa la sameeyey marka? Eriyadan aad arkaysaan, gaar ahaan Khan Yunis, waa meesha ugu badan ay Falastiiniinta ay degan yihiin, ayay leedahay Israa'iil. Goob walba number ay u samaysatay. Goobtan waxaan doonaynaa inaan duqayno, goobtaa aada. Nambaro hadda arka, yani waxaad arkaysaa waa xaafadihii oo Israa'iil nambaro gaar ay u samaysatay. Nambarkaasi haddaad joogto kuma gaaraysa duqeynteenna, nambarkaasi haddaad joogtana balaaya kugu dhacaysa. Sababtaa darteeda ayay warqadahan waxay ku leeyihiin, haddaan usoo laabano, waxay ku leeyihiin xaafadahaas iyo xaafadahaas iyo xaafadahaas ama qabiiladaas iyo qabiiladaas, ilan qabiil qabiile naftirkooda ay yihiin Falastiiniyiinta. Marka qabiiladooda ugu yeeraysaa. Waxay leedahay marka eriyada Khan Yunis waxay noqotay meel dagaal, goob dagaal ay noqotay. Sidaa darteeda waa inaad ka guurtaan, waana idin dignay. Waa kaasa, nin kuu digay kuma dilin ayaa ku qoran. Waxaan in yar isdul taagaynaa marka laba arrin inta badan ay dadka aynan ku mashquulin. Maxaa yeelay dagaaladan iyo duqeyntan iyo dhibaatada socota bisa laga hadlaayo, soo maahan? Ma og tahay waxaa jira marka ay dhacday xabajoojintii oo meesha ka baxday oo ay burtay, macnaha cidba ciday doonta ku eedaysa, laakiin in meesha sidaasoo kale ay ka baxday gargaarkii Gaza soo galayay, cunto la'aan, biyo la'aan, koronto la'aan, shidaal la'aan, yacni dadkii Gaza halkan in la qabtay oo aynan haysanin waxay cunaan, waxay cabaan, yacni totally noloshoodoo dhan bahe sidii maalintii dagaalka uu bilowda maalintii ku xigtay ay ahayd ay kusoo laabatay. Maxaa waxaa laleeyahay taraagyada iyo guud ahaan gargaarkii soo galay marka la fiiriyo maalmihii ay soo galayeen bes ay ku ekaayeen, macnaha ay ku filnaayeen, xataa kuma filneene maalmahaasayba ku yaraayeen. Marka ka waran shalay oo dagaalkii bilowday, la xiray xuduudda ay xirtay Israa'iil, maantadan oon hadlayna waa maalintii labaad oo xabajoojinta ay burtay. Marka arrin halis ah, dadka inta badan arrintaa kama hadlaayeen, laakiin waa khatar iyo dhibaato haysata siday inta badan ay sheegeen Falastiiniyiinta. Arrintan ayadana ka hadalay u baahan tahay naftirkeeda. Maxay tahay? Waa madaxii TikTok u talinaya, waxaad arkaysaan halkaa fadhiya. Almuhim, hadalkan aan ka hadalna marka waa arrin ayadan muhiim ah. TikTok waxay yeelatay kulan mas-uuliyiinteeda ugu waaweyn. Kulanka waxay ka yeesheen, waxa ay arkayaan marka u fiirso, weliba aan ku tuso halkan, yani halkii video ee Falastiin iyo taageeradeeda ka hadlaaya 54 mar ayaa la fiirsanayaa. Waa halkii video 54 mar. Baynamaa Israa'iil iyo taageeradeeda marka laga hadlaayo ama video uu ka hadlayo ama uu ku saabsan yahay, hal mar ayuu u dhigmaa 54-ta mar. Macnaha si kale haddaan kugu dhigo, video Falastiin lagu taageeraayo 54 jeer ayuu fursad dadka inay fiirsadaan oo haystaa ayna fiirsanayaan, marka loo barbar dhigo kan Israa'iil oo hal mar un la fiirsanayo. TikTok marka way yaabtay, waxay tiri: "Say wax u jiraan? Ma systemkeenna ayaa wax ka khaldan yahay?" Sidaa darteeda isugu yeertay dadkii ugu sarsareeyey ee hoolahaas iyo faafinta muuqaalada iyo kada iyo macnaha ku shaqada lahaa, ayadoo weydiinaysa ama uu weydiinaayo, balse wax u jiraan, ma annagaa dadkan u samaynayna? Xaqiiqda waxay soo baxda marka waa maxay? Maya ee dadkan xaqaaba iskala jiraba. Maxaa yeelay dhibaatadan caalamka o dhan cid ka qarin karta ma lahan, yacni waa loo wada jeedaa. Arrinta kale ayadan waxay tahay waa Tailandiintii Xamaas ay soo fasaxday Israa'iil ka duulaya maanta. Adiga way duuleen taqriiban hadda xilligan aan hadlaayo. Marka funaanadahaasi calanka Israa'iil iyo calanka waddankooda Thailand ayaa dabcan ay Israa'iil usoo gelisay. Waxay sheeganayaan marka, bal u fiirso, waxayna leeyihiin "They looked after us", yacni wayna wanaajiyeen, macnaha Si xun noolama dhaqmin. Maxaabiistii ka soo baxay xabsiyada Xamaas dhammaan waxay ka wanaag sheeganayaan sida loola dhaqmay. Cagsigeeda waxaa jira Falastiiniyiin waxyaalo badan oo badan badan ka sheekeynaya. Maanta hal arrin marka ayay BBC da aada uga celinaysay. Wiil Maxamed la dhaho, inaad aragteen aan u badinayaa, labada gacmood ka jaban. Israa'iil xataa arrintaasi way kululaysay. Sidee u kululaysay? Macnaha labada gacmood oo ka jaban yahay iyo faraha. Israa'iil marka waxay samaysay, ilan way ogaayeen dabcan inay arrinta noocan oo kale dhici doonto. Video ay ka qaadeen markay isoo fasaxayeen. Videoga marka waxaa la arkaya oo keliya asaga haafkan ayaa laga arkaya, oo videoga Israa'iil ay qaadaan kuu sheegaya. Haafkana la arkaya, gacmihiisa lama arkaayo. Qaybta gacmaha adiga blur ayay saareen ama muuqaal shucaaca ku furan iska dheh. Haddana waxaad arkaysa asagoo baska fuulaya, haddana gacmihiisa lama arkaayo. Israa'iil marka waxay leedahay, marka aan soo fasaxayna wiilkan gacmihiisa okay ahaayeen, marka waxba kuma samaynin, camal xabsiyadan wax looguma samaynin. Okay, maxaa dhacay marka? Baska markuu soo fulay wiilkii wuu xanuunsanaa, dhibaato iyo dil iyo balaaya lagu hayay, soo ma ahan? Qoladii marka Laanqeyrta Cas ayaa marka waxay gacmaha ugu xireen adiga bandage iyo wixii lamidka ah ay ugu xireen. Gurigooda markuu yimid ama shaashadaha Aljazeera iyo adduunka marka laga arkayay ninkan oo gacmaha ka jaban oo la wareysanayo, wiil yar yacnihi oo la wareysanayo, dhahayo waa la dili jiray, gacmaha laga jebinayo, eeyaana lagu soo dilaya, jirkiisa o dhan waad yaabaysaa. Almuhim, Israa'iil waxay tiri marka maya, way ficnaayeen gacmihiisa markaan ogeen kada wixii lamidka ah. Almuhim, isbitaalka Falastiiniyiinta muxuu caddeeyey? In wiilkan uu jabsan yahay. Waxay dhahday Israa'iil marka kuma qanacsanin arrintaasi. BBC marka waxay samaysay x-raygii laga qaaday, raajooyinkii laga qaaday ayay Ingiriis usoo dirtay. BBC marka waxay caddaysay dhakhtar Ingiriiska ku yaala, isla waxay dhacayaan 2 maalmood ay ku dhacayaan, ogow. Waxay caddaysay nacam wiilkan labada gacmoodba inay jajaban yihiin, bal qalliin oo u baahan yahay degdeg ah, isbitaalkan inuu jiifto ay tahay. Macnaha waxaad arkaysaa si mumanhaj ah oo aad iyo aad dabcan u nidaamsan ayaa gacmo jabin iyo luga jabin iyo eeyo ku dirid iyo BBC aa soo bandhigaysa muuqaalkaasi. Ma aan waxa aniga hadda ka hadlayo oo keliya. Marka muuqaalkaas cid alle ciddii doonaysa BBC da ha ka raadsato, ha ka soo daawato, asagoo wiilka Maxamed oo ay ka muuqato qaniyada eeyaha, jirdilka, haraantida. Wuxuu yidhi waxay noo isticmaalayeen marka ay na garaacayaan ul iyo lugahooda, ul iyo lugahooda. Markay naga daalaanna hee eeyey hee noo soo diri jireen. Wuxuu leeyahay arrintan marka waxay aad wayna isku raacsayen maxaabiista o dhan. Waxa ay arrintan ay ziyaaday ama ay isbedeleen wixii ay noo samayn jireen, xataa joodariyaashan ku seexanay inay naga qaateen, barkimiyaashii, go'ayaashii, wixii o dhan, cuntada ay saddexda waqtina siin jireen hal mar ayay ka dhigeen, oo weliba dhulkaan noogu daadinaya sida eeyaha iyo xayawaanaadka inaan cunno oo kale. 7da October macnaha markay Xamaas weerartay kadib ay arrintan oo dhan iyo aggressivenimadan iyo dhibaatadan ay nagu dhacday. Cagsigeedana waad aragteen maxaabiistii Israa'iiliinta la soo daayay ayagoo madaxa ka dhunkanaya ama ku dhacdhahaya ama sidaa dhahaya ama salaamaya ama shukran ama thank you dhahaya oo faraxsan oo la yaab. Yacni subxaan Allah, muuqaal cajiib uu ahaa. Midda kale aan u gudbayna waxay tahay muuqaalkan in yaroo kooban aan isagana ka shido.
Was reported today that Israel have informed Egypt, Jordan, and the UAE of their intention to create some sort of buffer zone in Gaza when and if this war ends. Now, that is
Arrintan waa arrintii shalay aan ka hadlay qeyb ka mid ahoo aad iyo aad halis u ah. Macnaha ilaa iyo xad Israa'iil waxay ku dadaalaysaa. Maraykan Congresskiisana shalay waa taan caddeyntii idin tusay. Marka hadda uma baahnin caddeynta inaan ku laabano. Ciddii doonaysa videogii shalay ay u aadi kartaa. Israa'iil waxay u sheegaysaa Urdun, Masar iyo Imaaraadka inay Gaza meel ka mid ah, khaasatan dhinaca Masar u dhow, inay hee ka sameeyaan meelo ay dejiyaan dadka Falastiiniyiinta ah. Meelahaasi marka waa meelo ammaan ah, dadkan ayaa markaa ku biilaya, annagana waa idinku caawinaynaa. Laakiin Gaza inteedoo kale o dhan hee maxaa dhacaya? Israa'iil aa la wareegaysaa.
potentially, of course, hugely, hugely problematic. What would that buffer zone look like? Could it include part of what's left of Gaza City, for example? It's hard to imagine a world in which Palestinians and indeed, of course, Arab states in the region wouldn't interpret a move like that as anything other than reoccupation.
Marka wuxuu leeyahay, u fiirso, buffer zonekan ee Israa'iil ay doonayso waxaa laga yaabaa oo ma laga yaabaa dabcan dhinacan Gaza City laleeyahay ee bartamaha Gaza ah. Maabkiina waa kuu sheegay, waan ku tusay maabkaasi soo bandhigtay. Marka ma ku jiri doonaa? Macnaha hadduu ku jiro Gaza City ilaa iyo waqooyiga, macnaheed waxa weeyaan Israa'iil way la wareegtay 100%. Ilan buffer zone waa maxay? Waa meel lama degaan ah, cid ay degaynin oo military iyo wixii lamidka ah ayaa la dhigayaa. Marka halkaan aan ka ilaashanayna camal Israa'iil inteeda kale. Wuxuu leeyahay marka arrintan caalamka Carabta iyo Falastiiniyiinta waxay u fahmi doonaan in Israa'iil ay rabto inay la wareegto Gaza ayay u fahmayaan. Okay.
Israel was also dropping leaflets advising the population of the southern part of Gaza, Khan Yunis, to actually move away.
Arrintan kalena warqadii aan ka hadalnay
And they've also released, the first time they've released a grid map like this.
waa ka
Without going into the detail of it, what they're effectively doing is saying if you were living in one of these grid areas, get out for a particular phase of the operation, because it'll be a lot easier for the locals to actually get away. But it does expose the fact that they're serious about
Marka u fiirso, waa maabkan arrinta hadda la wadwado. Ogowna, marka arrinta sidaa loo wadwado oo lagugu soo celcelinayo, waa arrin xaqiiq ahoo dhab ahoo jirta. Asagana wuxuu leeyahay ninkan waa khabiir militariga oo Sky u taxliiliya. Almuhim, waa arrin serious ah oo laga yaabo in raritaanka uu dhaco. Waxaana kuu soo wadaa arrintii ugu haliskasanayd oo Netanyahu ku hadlo.
doing the bombing campaign, particularly potentially in that next phase. So this is a new development on the ground.
Waa kaasa, waa arrin cusub marka la fiiriyo wixii hore u jiri jiray. Okay, hal mar intaanan aadin arrinta Netanyahu uu ku hadlay, bal hal mar aan idin tuso shalay maxaa ka dhacay Qudus. Qudus caadiyan waxaa ku tukada 50,000 oo qof ayaa ku tukata guud ahaan caadiyan, laakiin shalay 3500 keliya ayaa loo ogolaaday. Dadkii kale halkay ku tukadeen, halkay aadeen? Bal videogan in yar ila daawada. Marka aan cogtaan ka xirayaa. Almuhim, waxaad arkaysaa waa musalliintii oo banaamada ku tukanaya iyo ciidamada Israa'iil oo ku hareereysan. Waa masjidka Al Aqsa, waa arkaysaan dabcan ciidamada weeyaan dhinacaana muslimiinta ku tukanaya. Ayagoo tukanaya haddana sidaasay tahay waa lagu hareereysan yahay. Baabuur hadday noqoto, ciidamo hadday noqoto, tirada ciidamada meesha buuxda u fiirso. Ayagoo tukanaya haddana siday agtooda u joogaan. Waa xaaladii shalay, yani 3500 keliya ayaa masjidkii 50,000 ay ku tukan jirtay ku tukaday. Waa shalay oo jimco ahayd. Almuhim, waa yani nasiib darada jirtay ka mid tahay. Videogan dabcan waxoogaa uu dheer yahay, in yaraan dhaafinayaa. Halkana arka wiilkaa ducaysanaya, gadaashiis waxa taagan ciidamada. U fiirsada dhinac walba. Hadda ogow, waa sidaa, way ku hareeraysan yihin 100%. Markay salaaddii ka baxeen socda marka, xataa iyagii jidkii ku tukaday looma ogola inay jidka sii taagnaadaan, dhaqaaqa. Okay, marka arrintan waa arrinta aan dhihi karo ugu halistasan. Haddaynan tan halis ahayn, halis kale maba aqaanba. Halistan adigay kuusoo socotaa oona isoo socotaa oo waddamada muslimiinta dhan usoo socotaa. Ogow, waa Netanyahu oo afkiisa markhaati ka noqonaya qorshaha dheer ay leeyihiin. Bal in yar aan kuu shido.
De-radicalization of these Muslim countries, these Arab countries, some of it already
Aan kuu fasira. Some of them already took place oo leeyahay, yani qaar ka mid a dabcan waaba aan samaynay. Oo maxay tahay? Yani maskaxda inaan ka dhaqno waddamada muslimiinta ah, waddamada Carabta, inaan maskaxda ka dhaqno dadkooda. Qaarna waama samaynaba. Weliba meesha aan kugu soo celiyo marka uu leeyahay qaar waaba dhaceenba waan samaynay.
Countries, some of it already took place, some of it is taking place.
Qaar waan samaynay, qaarna haddii hawshooda socotaa.
We've seen it in the Gulf states, and we see that when you visit Dubai or
Waxaan ka aragnay, yidhi, arrintaasi marka Gulf Stateska, yani waddamada Khaliijka, haddaad booqato, yidhi, Dubai iyo Abu Dubai markaa aragto aad tagto Baxrayn oo kale markaad tagto,
when you visit Abu Dhabi, or when you visit Bahrain, you see something entirely different. Sure. There was, in fact, a cultural change there.
dhaqan bedelid ayaa meesha ka dhacu leeyahay, waana howl adag oo aan samaynayno ama aan samaynay. Almuhim,
And let me say that that same thing is, in my opinion, happening to a considerable extent in Saudi Arabia.
Aana kuu sheego, yidhi, arrinta noocaas oo kale ah ayaa haddana ka socota Sacuudiga siday ila tahay. Markaasuu leeyahay waa inaan bedelnaa, waa sidaa hadda ogo, waa hadalkiisa, waa inaan bedelnaa oo ina naga go'naataa istaraatiijiyadana ay ku jirtaa inaan bedelno dowladaha sunta ah ee waddamada Islaamka ka taliya oo aan u bedelno dowlado dadkooda madaxa ama maskaxda ka dhaqi kara si fudud. Arrintiina hee way socotaa, qayb qaybna waan ka takhallusnaba, waadna arkaysaan. Tusaalahaasi marka ayuu soo qaatay waa Imaaraadka iyo Baxrayn iyo midda Sacuudiga hadda ka socota. Allahu mustacaan. Masar naftirkeeda dad badanaa kusoo qoraya oo hadaladii Sisi ayay ku dardarayaan. Videogan ciddii rabtana Middle East Eye ayay ka daawan kartaa, iyo sidaas oo kale Meme channelka la dhaho Meme iyo Middle East Eye, labadaasaad ka daawan kartaan. Waxaanu kusoo khatimaynaa marka sawirkan. Shalayna sawir qayb kale ayuu ahaa oo isla iyaga ah, laakiin waa markii lasoo dhaweynaya ahayd. Haddirtan waa madaxweynaha Israa'iil dabcan iyo Imaaraadka madaxweynahooda oo wada fadhiya, soo dhaweyntii iyo waxay ka wada hadlayaan iyo almuhim hore u sheegay videogii shalay aan kaga hadlay, muhiim ma ahan, laakiin waa sawir cusub maanta soo baxay weeyaan, sababtaasaan kuu tusayaa. Ogow, waxaan idhi in badanna kusoo celcelinaya taariikhaan qoraynaa. Hadalladan ama videoyadan waxaan uga hadlayno taariikhdan dhacaysa waa in berito Haddii aan noolnahay iyo haddaan dhimanaba ay noqdaan kayd ummadda muslimiinta u yaalla. Sidaa darteeda la joogidaada iyo kusoo biiridaada iyo qaybintaada fiidiyoyada waxay noo yihiin dhambaalada noocan oo kale ah, taariikhdan inaan wada qornay ajarkeeda aad leedahay biidni illahi tacaala. Sidaasoo kale waxaanan ilaaweyn aan aad ugu mahadcelinaya walaalaha subscribe-ka noo ah, followga noo ah, waad mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo. Walaalaha kale dabcan na daawada aan weli laakiin nagu soo biirin, waxaan leenahay nagu soo biira, Allah idin barakeeyo, oo aan taariikhdan wada qorno. Wajazaakum Allahu tacaala khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.